Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, videogana like saara si saaxiib wanaagsan u gaaro. Kulamada hadda noo soo dhamaaday UEFA Champions League hal hal u dul istaagi doonaa. Saaxiibada nagu cusub subscribe-kooda hay nagu dhiirigeliyaan. PSG iyo nimankii Juventus ahaa, alcamuun ama uguma dambeyntii nimankii waa laiska soo afjaray PSG ahaa. PSG 2 gool iyo gool ayay ku garaacday Juventus. Manchester City 4 gool iyo 0 kusoo xaquuqday nimankii ahaa Sevilla. AC Milan barbara ayay gashay. Chelsea dhagaha ayaa dhegta ayaa ciidda loo daray. Nimankii ahaa AC Milan barbara ayay galeen. Almalak Almadridiya, boqortooyada koobkan difaacanaysana, guul aad iyo aad u macaan, 3 gool iyo 0 ayay ku badiyeen ayagana. Saaxiibayaal, intaasaa dul istaagi doonaa. Nala joog saacadaha ama daqiiqadaha yarkaa kooban. Dhagahaagnaa maahi videoga 10 mar, hal mar like saar, 15 mar sii share gareey. 5000 i gaarsiiya saxaabe. Maalin walba waxaa dhaa 5000 i gaarsiiya. Adiga waa waasha aan ku horumarna. Manchester City, Erling Haaland waa in kubadda cagta laga qabtaa. Record and the record and the record and the record. Waxaa lagu leeyahay afarta saddexda koox usoo dheelay, Manchester City kulankeeda ugu horeeyay uu Champions League u saftay gool u dhaliyay. Nimankii Dortmund ahaa markuu kusoo biirayay kulanka ugu horeeyay Champions League gool u dhaliyay. Kooxda kale oo kaga soo biirayay markuu ay macnaha kulankiisa ugu horeeyay Champions League gool u dhaliyay. Toddoba kulan ayuu u saftay Manchester City, 12 gool ayuu leeyahay. Dhammaanba qaaradda Yurub aa lagu leeyahay xilli ciyaareedka ma jirta xidig xitaa 10 gool dhaliyay. Erling Haaland 12 gool ayuu marayaa. Ninkii Kevin De Bruyne ahaa wuxuu taagan yahay: "Iga tag, Ilaahay, wax aan albaabka u dhigo ku taabtaan helay." Alcamuun Manchester City 4 gool iyo 0 ayay kusoo badatay, clean sheet ayay qaadatay. Akanji, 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 Akanji. Reer Manchester City xidigaas waxaa hubaa in xidigyo badan kanse ninkii ahaa Rodri, maya way, ninkii ahaa Dias, ninkii ahaa Laporte, ninkii ahaa Stones iyo ninkii ahaa iyo ahaa daafic kaleeta Ake. Afartaas nimida of ninkan waa soo boga aniga su u waxaysamaayo iyo line upki ugu kulankiisa oogaga caawa lagu soo safay. Kan kale oo bidixda oo garabka kala saaran asaab Akanjigaaba shub ehbo gula u qalanaa soo gaarnay. Haddaa Citizen fans nahay, 4 gool iyo 0, laba Haalanaa dhaliyey, hal Fodena dhaliyey, halka kalena waxaa dhaliyey ninkii ahaa Ruben Dias oo akoonkiisa xilli ciyaareedka furtay ee Foden asagana sidoo kaleeto. Manchester City Sevilla way ceebeysay, way bahdishay, kubad banooni wax walba ayay isugu dartay. Hambalyaadan le Citizen fan meel walba adduunyada ka daafeed aad ka joogtaan. Haaland, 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 Haaland wax laga qaban kara ma lahan. Dhamaystire another level ee waay. Halkaas ugu gudbayna, kuma sii dheeraanayo. Waxaad isoo qabanataan kulanka dhaafiyo Juventus iyo Paris Saint-Germain. Paris ayaa waxay soo dhaweysay kooxda kubadda cagta Juventus, laakiin Juventus meel walbo, inkastoo kulamada dhan hal mar ay soo wada galeen, dhan walba Juventus caawa waa laga burbursaday oo macnaha position hadday noqoto, banooni hadday noqoto, dhan walbaa laga haystay. Ninkii Kylian Mbappe ahaa laba gool ayuu dhaliyey. Goolka koowaad horta ninkii Neymar ahaa saas ugu qaandiyay alaab quruxda badan. Goolka kaleetana waxaa ka caawiyey ninkii Ashraf Hakimi ahaa. Laba gool ayuu gool kusoo dhamaado kulankaas. Lugta kaleeto oo ay imaanayaan marwada duqda gurigeeda aan arki doonaa kulankaas meeshuu ku dhamaan doono. Saaxiibayaal, Messi gool wax uma dhalan, laakiinse sanadkan ama xilli ciyaareedkan Paris Saint-Germain in ay isla qabsataan moodaa. Ramos iyo ayagana si u dagaalamayaan wax absolutely halkan lagu soo koobi karin waaye. Halkaas ugu gudbeynaa. Reer Messi iyo reer PSG guul ayay qaateen ayagana. Waxaad iisoo qabataa nimankii ahaa Real Madrid. Real Madrid waa ogtihiin, waa nimanka difaacanaya koobkan UEFA Champions League. Cafwan, bilaash looma dhihin boqorada Yurub. 14 Champions League ah meel lagu tiirsaday. Waxaan ku iri waad ogtihiin, waa nimanka difaacanaya. Waan ku xumahay, 3 gool iyo 0 ayay ku badiyeen. Ninkii ahaa Vinicius Junior, ninkii ahaa Karim Benzema injury ama uu ka dhaawacmay ciyaarta hafkii hore wuu ka dhaawacmay, laakiin Real Madrid xidig uma dhutso. Saaxiib yaal, waad ogtihiin waxaa shabaqada gaaray ninkii harta, ninkii waxaaba soo laabtaba Hazard ahaa oo bedel lagu keenay. Gool muhiim ayuu kooxdiis ku hogaamiyey ama man of the matchka ciyaarta asaga ahaa. Goolna waa uu caawiyey, goolna waa uu dhaliyey. Maxaa rataa Luka Modric waa mucjisadii oo qof kaas 37 sano ku jira, wax caqligaaga galaya ma aha. Cabsi cabsi waa dhaaf. Luka Modric gool qurux badan ayuu dhaliyey. In man of the matchka ciyaarta isku qabsadaana ka baqaa Modric iyo ninkii ahaa Modric iyo Eden Hazard. Eden Hazard marka waxaa leeyahay waa uu soo laabtay. Real Madrid 3 gool iyo gool ayay kaga, 3 gool iyo 0 ay kaga soo badisay Celtic. Awal ma Celtic Real Madrid aan u fadhiisa anima aqliga la. Hambaliyo, hambaliyo reer Madrid meel walbo dunida daafidka joogtaan. Noo soo dhaadhici marka halkan iyo waxaana keentaa AC Milano.
AC Milan wax barbara caawa ka galay ayadaa ka arkayba, barbara ayay gashay AC Milano, away ayay ahayd, gool iyo gool aan wada heshiino, kulanka dambaa ku kala baxeena. Rafael Leao waa ku xumaa kooxda Real Madrid inay saddexda dhibcood, kooxdeydii aan dhehe AC Milan waxaa rabay inay saddexda dhibcood soo qaadato, laakiin ma suurtagelin. Kulamada dambe oo soo socda wixii ay sameeyaan aan arki doonaa. Halkaasaa uga gudbaynaa, saaxiibyaal. Videoga ama waxa usoo kokoobay waqti dambe waaye, ciyo inuu idin soo gaaraa rabaa. Hadduu idin soo gaarana, qaybta commentiga wax qurux badan oo dhiirigelina igu soo qora. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaana geesaan kooxda inay waalan tahay iyo inay fiyowdahay aa kala kasi la ahay. Chelsea, maxaa kaa qaldan? 90-ka daqiiqa ee lasoo dhaafo kooxdaada waxay sameysaa inta kugu keena aan ku dhaha aniga, waana run saaxiib, because hadda Man City waa badisay, Madrid waa badisay, Juventus waa la garaacay. Waxay sameeyeena sheegonayaa sax, of course. Nimankii ahaa Chelsea way ahaayeen, way baxeen halkaas iyo juq meel koox oo waxay tageen halkaas ay aadeen, 1 gool iyo 0 loogu soo badiyey. Groupkooda kaalinta ugu hooseysa caawa ayaka joogaan. Chelsea banooni ma dheeleyso, banoonina ma dheeleyso. Waxaan ku iri waxay isku darsan, waxaa maqli jiray hoy foolxumada amaa lagu cadaabaa, ama waxaa maqli jiray qofkan soo foolxun oo haddana gaalnimo ku darsaday almiino, hadduu qurxoonaa laha maxaa kaa bi'i lahay. Hadda Chelsea waxay iga maroosaa banooni xumo iyo guuldaro isku darsateen. Wallahi inaan been idiin sheegin, ama banoonigeyga qurxoonaa sida Arsenal camal. Arsenal haddii la garaacay xitaa banoonigooda qurxoon, ama banoonigeyga qurxoonaay dheh, amba waxaa idhahdaa wax un samee. Chelsea 200 oo milyan difaacay kasoo bixisay, still goal wax dhalina uma jeedo. Waxaan ku idhi 90-ka sasa gool loogu dhalinaa. Ninkan ay 80-ka 75-ta milyan ay kala soo wareegeen Leicester, mujaahaadkiisa ma fiicna. Marka inaad soo kabatiina idin rajeynayaa. Sterling asagana rikoor kale ayuu dhigay. Chelsea hala garaaca ama yaa la garaacin, rikoorka u dhigay waxaa waaye xidiga saddexaad ee Ingiriis oo wuxuu u saftay saddex kooxood oo England ka dhisan oo ay UEFA Champions League ka kala dheelaan, waa Manchester City iyo Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Chelsea, oo caawa rikoorkan uu ku sameeyay asagana. Marka Chelsea waxeeda waa wax dhaafeen. Aubameyang waa u saftay kulankiisii ugu horeeyay Chelsea. Haddana waxaa kaaga dara macalinka jaalo qaatay, difaacyada jaalo qaateen, waxaasoo dhan waxaaba iiga dara jaalo wax caadi waa asxaabay. Ninkaan ay dhahayaan Koulibaly culeyskii oo ka batay, rirgo iska soo dabdhaa, rirgo iska soo dabdhaa. Waxaas wax loo dulqaadan kara maaha, wallahi bilaa, waxaas wax loo dulqaadan kara maaha. Haddaa badinaysiin rafaada ku badinaysiin, qababaca ku badinaysiin. Kulanka ugu dambeeyay si fiican umida dheelay West Ham. Hadda caawa waa ujeediin Copenhagen aan lahaa kooxda idinka badisay tul cimrigay xitaa ma maqleen Chelsea iyo kooxdaas inay isla dheelaan weligood markii ugu horeysa waay. Chelsea yaana la garaacay. In aad soo kabsataan idin rajeynaa reer Manchester City. Erling Haaland striker ka fiican caalamkaba joogo xilli ciyaareedkan ama dhammaanba qaaradda Yurub. Mana jiro xidig dhaliyey 12 gool, xidig dhalay ma jirto. Kan ugu roon waa Mbappe iyo Messi iyo toddoba toddoba gool soo marooyin. Marka kan xidig waa dhaafay, xidig waa dhaafay ninkan asxaabay. Aadaan u mahadsantihiin ilaa gabagabada muuqaalka haddaan nala soo gaarteen. Channelka 5000 waxyaraa nooga dhiman ama 4000-na gaarsiiya. Hambalyo reer Man City, hambalyo reer Madrid, hambalyo nimankiyaa reer Milan barbaray galeen. Aadaan u mahadsantihiin saaxiib yaal, waqti dambe waaye, bye.